Waa kuma?
Waxaanu isku ogeyn dadka inaad u sheegto.
Magacaa Burco siduu ku raacay markaa odayga?
Odaygaba lama yidhaaha, dadkun bay khasbaya. Taa anigoo qaba ayaan arrin yaroo kaloo aan qadiyaa jirto, beri baan bileeshka yaro gala.
Way ayadana maxaa la odhan jiray? Caan ba iyaduna.
Dahabadhiisay, ciyaar maaha.
Dahabadhiisay.
Magac miskiin laga maaha.
Hay, Dahabadhiisi maxay kula baxday marka?
Islaantu, Ilaahay u naxariista, ila islaan awaandeeda bay ahayd. Iyadoo qaybta Burco oo hal qaybtii gobolka kiyu biyo loogu jiro qasabad laga dhaansaday ayaa iyadii soo yara habsan. Kii ugu xumaa dugsi loola galaan galo oo ugu magaca xumaa. Dugsigii aan markaan form one-keygii bilaabay, waxaan galay dugsi la yidhahdo Jujuub Secondary School.
Jujuub, waaye.
Oo waxaan bilaabay inaan jiskio dadka fadhiyo stagekiisa soo taago oo heeso.
Waa tahay, dhalinyaro waad marka.
Halka ninkan muxuu leeyahay ka dabar loo asalkaasaan ka feeranayaa, inantay aragtaa iyada yadiinaysaan.
Bidaartan iyo koofiyadda saaran iyo ilkalaantan iyo waxaad ma jiraan.
Ninkan muxuu leeyahay, anaa qaati joogaan. Codsigaa igu badnaa. Siday noqon alla ogeysa sheegna gabadhan Soomaalida ka doortay duulka waxaad moodaa in weligay cod ahayn baa. Saasay waa dadna ku jirin Cali Burco kaale. Really been ku sheegay. Aniga wanka cidi iguma haysato. Markaasaa waxaan ka hor leeyahay waa runta. Hadda waan la tartamaya.
Haddii isagu uu inoo sheego goortii uu dhashay iyo halkii uu ku dhashay iyo sidii uu ku barbaaray, muxuu odhan lahaa?
Xaqiiqadan ka sheegaya. Dhalashadayda iyo runtii araggaygu aad bay u kala fogyiin. Dhalashaan waxaan dhashay 1956-dii. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, gurigii aan ku dhashaan maanta kiradiisa qaataa.
Alxamdulilah.
Right today.
Waa Burco.
Wixii rabashina soo maray waxbaba may dumin, Ilaahay wuu baalmariyey.
Waay, waa Burcad ku dhalatay marka?
Burco gudaheedaan ku dhashay, fooqii ugu horreeyey ee Burco laga dhiso oo awoogay hooya lahaa baan ku dhashay.
Magacaa Burco siduu ku raacay markaa odayga?
Odaygaba lama yidhaaha, dadkun bay khasbaya. Waayo ummaddii oo dhan ma qancin kare eh. Cilladdu waa idinka.
Waaye, waa warbaahinta.
Berigii hirgalanaya waxaanu gelaynay ayaa waxaa la sheegi jiray qofka jenaraal talaad iminka ay weydiinayso oo dhammaystiran xilliguu dhashay, xilligii taariikh dugsiyeedkiisii, all this.
Waata.
Dabadeedna waxaan ka mid noqday ashkhaasta keliya ee Burco gobol ahaan ka timi ee tartamadaa galay.
Waa tahay.
Deedna waxaa la odhan jiray, waar kii Burco ka yimi mee, waa markiisii heerta loo xafiday. Kii Burco taa anigoo qaba ayaan arrin yaroo kaloo aan qadiyaa jirto, beri baan bileeshka yaro galay. Dabadeedna laynkii dadka magacyada iyo meesha ku dhasheen la qorayay, dadkii oo dhan wax Burco ku dhashay keligii baa ku jira. Alone.
Waa tahay.
Deedna magacaygii lama qaban. Iyana sidii qoladii warbaahintu bayna, waar kii Burco mee, kii Burco mee, kii Burco mee. At last aakhirkii anu magac ii noqdo.
Waa tahay.
Deedna idaacaddu markay baahinayso waxay tirahaa heestan waxay noo qaadayaan Maxamed Cali Burco.
Weliba Maxamed Maxamuudkiina Maxamed.
Magacaygii Maxamuud Maxamed baa loo bedelay. Burcadaydii naanaystirahaydna aabbahay baa laga dhigay.
Ina Cali Burco la idhaha.
Haa, waa aabbahay buu noqday. Kulli wada hee baan ilahaa.
Magaca odaygu muu lahayn ba adaa iska laha?
Male. Aabbahay meella magaca naanaystu ma soo marto. Naanaysta anigaa yeeshay. Kaaga daran abibow. Waxaa igaga daran magacyadeedu intaana taqaanin maaha. Waxaana ninka loogu yeedhiyo Cabdi Cali Balwaran, Cali Burcow. Nabade.
Cabdi Cali Burco waan maqlay iyadoo leeyahay.
Haye. Maxamed Cali Burco Balwaran, nabade. Haye, iminka waxaan taaganaya haddaad tiraa Cibaado Burcoy, nabaday baan taaganaya, waayo anigu Burcada dambe bay khusaysaa.
Burcaa ku khus yaa.
Waxaa doonta Sahraa Cibaado, waxaa doonta ka soo horreysa. I don't care. Burco hadda maqlo waan soo jeestay.
Cali Nuur iyo qoyskiisu qoys noloshooda caynkee tahay bay ahayd? Muxuu ka shaqayn jiray odaygu? Nolosha maxay ku xidhnayd?
Odaygu professional shaqo ahaan wuxuu ahaa dareewal gaadhile.
Waaye, ilbax buu ahay.
Markaana dee dalkaba waxaa haystay karaani kaba arlaylaha iyo dareewal.
Waa tahay.
Sarkaal isnacay buu ahaa dareewalku waqtigaa, weliba hadduu gaariga leeyna kama daran. Xagga hooyadana waan ka ladnaa oo aniga awoogay hooya wuxuu ahaa first police commissioner Somaliland yeelato.
Kumaa la odhan jiray?
Maxamed Halac.
Waa ninkii dhintay berigii dhowta, Allah u naxariisto Aabihii waa ina Halac baa ninka dhintay.
Aabihii. Naam, kan dhintana cornel buu ahaa uu dhalay. Anna waan soo maray booliiska.
Ayadana maxaa la odhan jiray? Caan ba iyaduna.
Dahabadhiisay, ciyaar maaha.
Dahabadhiisay.
Magac miskiin laga maaha.
Hay, Dahabadhiisi maxay kula baxday marka?
Islaantu, Ilaahay u naxariista, ila islaan awaandeeda bay ahayd. Iyadoo qaybta Burco oo hal qaybtii gobolka kiyu biyo loogu jiro qasabad laga dhaansaday ayaa iyadii soo yara habsan la timi baadigeedii. Waxaan jiritaanka waxaan lama Dadna kiyuuma ku jiraan. Say u socotay bay isaga dhigatay qasabadii. Dumarkiina waa taagan.
Hahay.
Waxaa la yidhi dahabay waa sidee? Intay keliyaas qabatay saa wagtay bay tiri naa shilaab. Naag waliba darajada ninkeeday sidata, waana iska dhaafsatay, cidiba kama dabaaqo.
Waata haweeneyda haweeneyda xidigluhu xidig bay sidataa.
Naag waliba darajada Nacam, naag waliba darajada ninkeeday sidata.
Haweeneyda dhiisigiisa.
Marka waan iska sarreeya, waan iska horreynaya.
Dahabadhiisi. Sidii bay kula baxday. Waay, dugsigii dhexe halkaad ka gashay?
Burco iyo Shiikh labadaba waan isu maray. Waa laga soo bedelay.
Reer Sheekh asalana watay, reer Burco asalana watay?
Dhalasho ahaan weliba reer Burcaan u badan.
Waata dhalashaan
Ciladahan ina soo galun baa Shiikh igu riixaysay. Abkaab anigu qof ahaan reer Burcaan.
Reer Burcaan.
Kii ugu xumaa dugsi loo galaan galay. Oo ugu magaca xumaa. Dugsigii aan markaan form one-keygii bilaabay waxaan galay dugsi la yidhahdo Jujuub Secondary School.
Jujuub, waay.
Jujuub wuxuu ku noqday. Anigu waxaan ahaa last sevenkii Somaliland ka baxay. Inankii markaan sevenkaa sixka ahaa one year baan ka horreeyey. Seven baan intermediate kaga baxay anigu. Isna seven buu yimi. Form one baan ana noqday. Form two markaan noqday Siyaad eight buu kusoo rogay. Way iga reebay haddana. Form three markaan galay buu form one yimi isagu. Halkii aan sanadka horreeyay two years.
Waa la kala hadhayaa.
Waa dee last seven baan ahaa, seven kii waqooyi ka baxay kii ugu dambeeyey.
Waay, form four baad markaa yaa Jujuub ku dhamaysatay?
Maya. 2 years markii aan ku jiray habkiisii qaatay ayaan gadar dhoof.
Waay, dadka hortiba gadar baa tagtay.
Dabadeedna waxaan la xidhiidhay qolada BTC da. La British Territorial College. Oo weliba through correspondence. Qofkii markaa aqoon leh. Badi ardaydu form two hadday dhaafto habkiisa ay qaato way la xiriiri jireen. Waana qayb Oxford University ka mid ah oo Kuwait degan. Ayaabaan gadar ka duulay, Kuwait baabaan ugu tegey. Kuwait baan kusoo qaatay waxbarashada intii dambe oo maamulka iyo maareynta.
Qaybtaas qaybtii aqoontaadii iyo qoysnimo iyo reerkii bay ahayd. Goormaad haystay? Sideed ku ogaatay inaad heesi karayso oo heesto halkay kusoo martay?
Good, waa su-aal aada u fiican. Anigu markaan intermediate-ka ahaa, dugsi kasta oo dhexe oo Somaliland ku yaalla wuxuu lahaan jiray koox group la yidhaho Boy Scoutka. Groupkaasi wuxuu ka koobnaa 33 inan iyo macalin la yidhaho scout master oo madaxii scoutkaas ah. 33-kaas waa afar meelood oo min sideeda. Sideeddii walba waxaa la yidhahaa patrol. Ninkii horjoogaa sideeddaasi horjoogay leeyihin. Patrol leader baa la yidhahaa. Waa halkan imika dhaho taliya unug. Waa taliya unug buu dhigmay. Standard fourkayga baan scoutskaa galay. Habeenka Jimcaha waxaa waajibaad magaalada inaan la seexan. 33-kaa inan.
Waa Burco marka.
Anywhere.
Meel kastoo la joogo.
Habeenka Jimcaha hataa hadday boarding ku jiraan, Oodweyne boarding baa lahayd. Shiikh oo kale, Dayaxa oo kale. Habeenka iskuulka way ka baxayaan. Waxaa la lugeynayaa halkan ilaa Ambassador oo kale. Ee magaalada laga baxaya. Campfire baa la odhan jiray. Habeenkaa galabnimada 5-taa tegaysaan, oodaa lasoo guranaya ilaa aroorteedin gaarsiinaysa. Saa qoraxdu markay dhacdo, marka laga baxo, ciyaar Soomaali baa la bilaabayaa dhaqana oo u badan Saylici ayaanu ciyaarina. Marka la isla xiqay tobanada gaadho ayaa nin waliba koob shay xabad roodhiya buu leeyahay. Inta ninkii alaabta diyaarin idin keenaya fadhi baa lagu shaahaynaya. Afartii gurub way kala baxayaan. Heesaa lagu tartamaya. Markii hore ciyaar bay bahayd, ciyaar arrintu fadhiga heesa ku tartan ayay ahayd. Halkaa waxaan ku bartay teembadan heesta sida loo tumi karo, maadaama marmar durbaanku isoo gaari jiray aan anigu ulaha qaban jiray. Hal ul baa durbaanka islaamu ku garaacan ilaa imikaad aragtay. Beriyaa waxaanu gaarnay annagu inaanu laba ku garaacno. Sidii bateri caadi ah ayaanu sariicda laba ulood Ku garaacanayna.
ku garaacnay.
Fadhigana waa nagan ku heysayna. Horta markaasaan istuhmay. Waan ogaaday jaantiina inaan raaci karo. Heestiina dee la garanayo. Soo koray. Aroosye iyo wax tegtegey sidii dhaqanku ahaa. Lay kici. Anigoo dalaba dhiiban. Heesay. Shacabkii baday iyo mashxaradii.
Maxaad heestay markaa?
Haddana istuhmay.
Maxaad heestay markaa aroos?
Heesihii dadkii fanaaniintii igu horreeyey.
Maxaa ka mid ahaa?
Exactly, horta waxaan aad u jeclaa Maxamed Mooge. Aad baan u jeclaa. Deedna shacabkii iyo mashxaradiina way ii badan.
Waa tahay.
Tuhunkii bay igu siiyaan. Xamar baaban tegey. Fanaaniin markaa loo ururinayey degmada Hodan ayaa kaasoo budhaan deganaa xaafadda sii yaala layidhaha.
Kuwii baan ka mid noqday.
Waaye.
Fanaanin kalaan isku
Xamar maxaad ka doontay markaa intaanad xagga fankaanad gelin?
Hooyadii baa wareegay oo guuray.
Waaye.
Anna waa la wareegay markaa timeka.
Waa tahay. Waaye.
Waxaa ka mid ahaan markaa isugu yimid Cabdikhadar Xasan, Allah yarxamo, uu dhintay. Axmed Ilaaye Samatar.
Waay, uu dhintay, salaam
Allah yarxamo. Cabdinaasir laftiisa.
Macalin Saciid.
Nacam.
Waaye, soo dhintay.
Oo hogaanka dhismaha ee xoogga dalka ayuu isagu u shaqayn jiray.
Waaye.
Labada kale baagamuudda aan saddexdeeda kale.
Waa tahay.
Halkiina waxaan tuunkaan ka sii qaado nacawaandiya baa noqday.
Waaye.
Oo waxaan bilaabay inaan tiisikii dadka fadhiyo stageka soo taago oo heeso.
Waa tahay, dhalinyaro waad marka.
Halka ninkan muxuu leeyahay ilka dabar loo asalkaasaan ka feeranayaa, inantay aragtaa iyada yadiinaysaan ku.
Bidaartan iyo koofiyadda saaran iyo ilkala-aantan iyo waxaad ma jiraan.
Ninkan muxuu leeyahay anaa qaati joogaan ku.
Waaye.
Codsigaa igu badnaa.
Waaye.
Iminkana baryada igu badan, markaana codsiga igu badnaa.
Ilka dabarle iyo Sawiradii wax ma haysaa aad ka gashay beriga?
Xaqiiqada, haa. Inanun baan tusaya.
Waa tahay, waa cid kale tusamaysa.
Cid kale- Maaha, habluun baan tusaa.
Deetana halkii baad markaa ka ambaqaaday inaad Waaye.
Hirgale baa la bilaabay. Codsigaygaa baan dhiibtaan, hirgale baan gelaya.
Waaye.
Tartan iyo imtixaan iyo waxbaan galay.
Waaye.
Waa laysoo dhejiyey inaan afarta gelaya wiigaa ahay.
Waaye.
Waan isku qaaday.
Waaye.
Wan baa lay dhiibay, wankaa baan qaaday.
Waa imsadii markaa?
Markaan wanka qaadaya waa 73.
Waa 73-kii. Ma hees aad leedaad ku qaaday marka aduu?
Waa hirgalay, wax koobi la yidhaha ma jiro.
Haye, hees Hees qofku leeyahay baa mataqaana ayaa lagu Waay.
Xaram. Waa adaa waxaaga sita. Midhahaaga, laxankaaga waxaa lagaa caawinaya haddaad tira music ma hayo. Ay waa beri oo tumaysa music kuu dhisi karta.
Waa tahay.
Laakiin laxankaaga iyo midhahaaga adaa sita.
Maxaad qaaday markaa, Maxamed?
Waxaan malayaaba inay mobilkeyga ku jirto. Mid Ilaahay barakee ah ayaa maalin dhaweyd igu yidhi heestaasaan hayaa, waan u tago, wuu ii duubay.
Waaye, meel walba way taallaa.
Xaggey ku taallaa? Cid maqashay ma jirto, xataa anta, even you.
Oo anu waxaan soo watay malaha dhakhtar buu odaygu lambar one ku galay.
Waa 76-kii.
Hay, waa sheeko cusub taas.
Dhakhtar waa daad soo rogmado, wixii hore la kacay.
Waaye.
Hadhow baan mobilka kaa tusaya baasha.
Waa tahay. Waa hees kale, hees aad wanka ku gashay.
Sidii gam la yidhaho siday noqon alla ogeysa sheegnay gabadhan Soomaalida ka doortay duulka waxaad moodaa in weligay cod ahayn baa. Saasay u egtay. Heestii ugu horreysaan qaaday ayaa ahayd isa sheegnay gabadhan Soomaalida ka doortay.
Yaa ku sameeyey markaa?
Cabdilqaadir Muuse nin la yidhaho reer Hargeysa.
Cabdilqaadir Muuse ku sameeyey.
Oo laakiin markaa Xamar shaqaale ka ah.
Waaye, laxanka yaa kuu daray?
Laxanka anaa leh.
Adaa Oo ilbax baad markaaba noqotay oo laxan aad samaysato ayaad la timi goobtii.
Hirgale waxaan ku galayba laxmada anaa lahaa. Waa laxan aan hirgale galay qof iima samayn.
Waa tay.
Muusigana ina Xudeydi baa saaray.
Ismaaciil Maxamed Ismaaciil.
Nacam.
Waa tay.
Ayaa muusiga lahaa.
Waa tahay Maxamuud, anu maan maqala dee dad kalena kulley malaha anaaba heesaa ugu dhegeysi badnaa ka warhayn.
Way ku jirtaa.
Qalcad haddaynu sidii aad u qaadi jirtay maxaa ka mid ahaa, maad xusanaysaa?
Libaaxsay la joogiyo sigiyo maroodiga socod dheer ku kulanno isoo wada dhaweeye, halkaasay ka bilaabmaysa qalcadeeda.
Haye.
Waa 73.
Waa 73-kii.
Anaa baan dib u maqan ilaa ninkan igu yidhi war xaggaad ka keentaan, ku yidhi Raadiyo Muqdishoan ka duubtay buu. Raadiyo Muqdisho inay soo gashay inay hadasho ma aqaan.
Lambar one baad ku gashay markaa?
Wan baan dhibsaday.
Maxaa lagu siiyey markaa mushqaad?
150.
150 shilin.
Wax goynaya.
Haye, imse intee ba isticmaalaysa?
Kiradaa lahayd 20 shilin.
Guriga.
Waan muxuu yidhi.
Waaye.
Qadada ahayd laba iyo bar iyo laba iyo Afar midoo moofaa waa afar gambo, xabad muusoo gambaa waa.
Waa tay. Habeenkaa raggii aad tartantay Raggii aad habeenkaa tartanka wada gashay yaa ka mid ahaa?
Ka dacshay. Waniyo kuwa 73-gii ma xusuusin.
Ma xusutid?
Ma xusuusin kuwa.
Haye, maxaa ku xigay markaa?
74 baan haddana noqday.
74.
For your information, shaqaalaan ahaa.
Waaye.
Wasaaradda arrimaha gudaha shaqayn jiray, booliiska ka tegey.
Waaye.
Xisaabiyadda dowladda hoose Burcaa baa lay keenay.
Waaye.
Markaa sanadka fasaxaya ayaan Xamar bixi jiray.
Waaye.
Jaaniskaasaan kaga faa'iidaysan jiray inaan Xamar ama googoosay ka dhigo ama hirgalada galo fanka, bishaasaan si sharciga u geli jiray.
Waa tay.
74-kii baan jiray. Xilliyada hirgalay iigu xun buu ka mid ahaayo. Waxaa laygu soo beegay Haboon Cabdilaahi oo anigoo ardayga hees jirtay. Waan garanaya.
Haye haye.
Ayaa hirgalay la keenay. Still waxaan isweydiiyaa haw fanaanadii heerkaa gaadhay caynka ahayd ay hirgalay adiga kugu timi 74.
Waxaan u malaynayaa haddii aad adaa sixi doono, habeenba fanaan weyn baa ka qayb geli jiray oo soo jiidi jiray inta tartamaysa.
Iyadu way nala ila tartamaysaan ku.
Ma tartan bay soo gashay?
Afar waa beriya jiiditaanka lahaa. Eg, afar qof, rag iyo dumar wax doon ha ahaadee.
Heesaha hirgala waa kuwa Ma waa tartan tartamayaal.
Ayaa martida ku ahaa. Intii tartamaysaa.
Afar waa beri.
Waxay soo geli jireen inay soo jiidaan fanaaniinta.
Way heesayaan.
Heesahoodina caan bay kuwa noqdeen ay ka qaadeen.
Hees sagaalaad baa jirto, nin la yidhaahdo martida mikrofoonka oo kooxaha gileed eeda ah Horseed oo kale.
Looga yeedho.
Ha, Horseed oo kale, Iftiin oo kale, Onkod, Halgan, habeenba koox baa qof looga yeedhi jiray.
Heegan oo kale, Iftiin oo kale ah.
Sagaalka hees baa la qaadi jiray iyo ciyaarihii dhaqanka iyo sheekadii oo dhex.
Habboon ba habeenkaas ayaa idila joogtay.
I remember 7dii habeenimo markaan isugu nimay tiyaatarka, gooni ayala baxday.
I
will never forget, weligay ilaamaa. Abaal yarna waan ku lahay fooqaan kuu sheegayo beri 6 bilood ay ku yeelato karo lagu yeesho. Ayaan ku yidhi dismiss.
Allah u naxariisto.
Anaa ka daayey. Abaalkaana way ii hayso waxay tartay doonaysa.
Maasha Allah.
Dadna waxaa ku tiri Cali Burco kaale. Really been ku sheegi. Aniga wanka celi iguma haysato. Markaasaa waxaan ka hordhay waa runta. Hadda waan la tartamaya, laakiin kuma dhaco inaan idhaahdo Soonaan kugu haysan.
Markaa
Waan kugu haysan.
Waa tahay.
Kuma dhaco. Waayo waxaan ogola inay fan iga sarreyso.
Aad iyo aad.
Wanka cidi iguma haysto. Haye, nimankaa walaweyn, wallaahi baan kuri, waan kugu dhaaminaya, exact ereygaasoo qaawan bay igu tiri.
Waa tahay.
Nimankaa walaweyn tuugaya kaa qaaday.
Waa tahay. Isgeeji ba ku tiri.
Markaasaan ku yidhi igu eg. Iyadii baan wankii ka qaaday. Bal maskilidan eega.
Waaye.
Allah yarxamo, ee barnaamijka waxaa daadiinayay MMJ.
Waaye, Maxamed, ha, Maxamed Jacaa.
Halkaa dah dhinaciisaan soo taagano markuu hadlayo, kaalinta koowaad caawa waxaa galay Maxamuud Cali Burco, masraxa la tegi jiro, dadkaa la salaamay. Dee yaa baxaya?
Ilaa waa ninkii dardarka qabaa.
Maahe, waxaan ka baqayaa marka aan baxo dadkiina ay arko aan tuso inuu raalli ahaada Haboon Cabdillaahi, markaan soo noqon kara maa wadnaha go'aya meeshaa ku dhacaya walla inaanan bixin. Markaasuu intii soo eegay iigu celi oo aan bixi waayey. Markaasuu gacanta taagay. Weli maxaa Cali Burco markii saddexaad uu gacanta igu taagay baan soo baxay.
Waata.
Labadii horeba baqdin anoo ka qabaa raalli ahaada waa Haboon.
Waata.
Ilaa wanka iyadaa halkaa u dhigay.
Maxaad qadda habeenka?
Waxay heestii waxaa haysta iminka la kili Raadiyo Hargeysa taala. Yaa meherka kugu xidha kaa ilaasho xumaho haragiyo wanaagii kugu qaba xalaalo.
Oo Maxamuud, heesihii aad 72, 73 iyo 74 aad wanka ku gashay, maxay heestii dhakhtar waynu laakiin iyadana waynu gaari doonaa.
Waariyood maxaad gaadhaa anaaba kula daad bay ku noqotay.
Daad bay ku noqotay. Heesta ayaa ku sameeyey labaadna?
Nuux Warsame Geedi.
Nuux Warsame Geedi.
Ninka dhakhtar lafteeda labada beyde dambe leh.
Waa tay, waa ninkii hooy Afrika ee hurudoy cadow ku heriye hurudoy Nuux Warsame Geedi.
ayaa lahaa.
Haye.
Ayaa lahaa, aniga mualif yaha marka.
Macallin mualif ku ahaa. Maxaa ka mid ah seed u qaaday marka laxanka ayaa kugu daray?
Ku warramo.
Haye.
Magoolo ummaddeeda haba ka dambayso fakeeda, Allah u naxariisto. Ayaa caawo kaloo isna hirgelii la geliyo. Ayaa maalinta hadda baroobada la geli jiray.
Waa tay.
Caawa waxaa la dhigaya waa silsiladda la qoraya, maca ciyaarihii, maca sheekadii, maca heesi, waa la wada maraya. Heestu sida ay ridmo zaamba ah ugu socoto ee aanu le gajigaaga xalaaniyo xabadkiyo luqun oo aanay tani istaagin gacantayda ayaan waxaan u wareegayaa ridmo fogosa. Waxaana loo bartay beriga dhaqanka in musicu istaago.
Deetna durbaanku soo bilaabo.
qofka ama Bilaabo laga daba tago ama durbaanku bilaabo qofku raaco.
Durbaanku soo bilaabo waka.
Waxaygu waa bilaabilow. Saambadaasaan u garaacayo ayaan wareegaya anugu.
Waata ciyaartaada yarad cajiibkaada
Durbaankiina hoostuu ka wareegaya. Aniga durbaankii wareegay iyo anoo wareegay waxaanu isugu imaanaynaa ridmo fogosa.
Waa tay.
Magool Sengubay oo dhinac fadhiyaa bay ku tiri, alla nasiib badan ah. Sengubay maxay tiri? Markaasay tiri, miyaad arkay yarku siduu u kala wareegay nasiibkiisa? Markaasuu keebaa nasiiba? Ay tiri, dee yarka nasiibkiisa. Oo naa laxanka ba isagaa loo wixiisa isagaa wata. Ay tiri, caawa hadduu ku ceebi waayo foritanba geli waayo dhagaha wasaaqyada iga furaniga. Waa kayidhi aniga ii xig markaad iska furto. Hadduu midhkaa qaldo. Waata tiri 500 ba iga sharaday ku celiyi marka. Ha lagu soo celiyo. Waaba la ii yahay. Ku noqo. Ani markaa waan shakiyey.
Waata.
Qofka loo yeedhan ku celi layidhi waa qof qalad jira. Qalad baa la saxaya. Marka anigu ismalihi wanaag baad saxaysaa. Waa shakiyey.
Waata.
Anigoo aad digtooni u qaba ayaan maray.
Waata.
Sideedina waan u kala wareegay. Wallaahi intay soo kacday labada iga dhunkatay 500 oo madmadow ii dhiibtay. 500.
Waa Xaliimo Khaliif Cumar.
Nacam.
Allahu naxariisto.
Inan waliba hadalkiyo Way taqaan hanaankiyo uga siday u xidhatiyo habkaayo fidhati heedhegacaloo hedhe. Halkas adigaga taal haadimaysid adiguye way hibashaa dhertee. Hayeeshee raggii hore waa ki yidhi hubsiinada halla waa la siistay hindisaha balila qabo. Weli kaalaman hadal heesna kaagaman tirin runamaynu kala helin heedhegacaloo hedhe. Hedhe gabadhiyey hedhe, hedhe gacaloo hedhe, hedhe gabadhiyey hedhe. Haddaan dayay hablahan kacay, midi waa xafada falan, midina waa habaar qabay, midina waa habeen daalan, hedhe gacaloo hedhe. Mase hubo halaad noqon marka hooy lagula galo hawlii way dambaysaa. Hayeeshee raggii hore waa ki yidhi hubsiinada halla waa la siistay hindisaha balila qabo. Adduunyadan xan weyniyo hibashiyo kalgacaliyo haddii uu jacayl jiro kana ugu horreeye hedhegacaloo hedhe.